Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Baraha bulshada waxaa maanta qabsaday buuq iyo sawaxan kadib markii uu soo baxay heshiiskii shidaalka ee dhowaan ay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaan marka hore isagoo af Soomaaliya idiin akhrin doonaa, kadibna waxaa weeye faahfaahinta ayaynu geli doonaa. Waayahay, dowladda Turkiga ayaa si weyn uga macaashaysa heshiiska shidaalka ee ay dhowaan la gashay Soomaaliya, iyadoo ka helaysa dhaqaale aad u badan, kaas oo gaaraya 90%, sida ku cad nuqul ka mid ah heshiiskani oo haatan la helay. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helaya heshiiskani oo haatan loo sii gudbinayo baarlamaanka dalkaasi si uu u meel mariyo, kadibna loo gudagalo qodista shidaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa helaysa 5% faa'iido wadaag ah, halka ay shan kale noqonayso khidmad. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan ay u helayso xukuumadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee lama siin xaqulqalin iyo lacagihii hordhaca ahaa ee heshiiska, taas oo ka dhigan in ay Soomaaliya ogolaatay in Turkiga lacag la'aan ay ugu saxiixdo heshiiskani. Xogaha kale ee la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in awood dheeraad ah la siiyey Turkiga, islamarkaana uu isagu yahay cidda keliya ee xaqa u leh in ay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya. Waxaa kale oo meesha ku cad in haddii ay labada dhinac isku khilaafaan heshiiskan, dacwadooda ay qaadayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda magaalada Istanbul. Hay, waa sheeko kale, halkaasi oo lagu kala bixi doono ku leeyahay haddii ay wax ka soo laabtaan heshiiska labada dal. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale yeelan doonto ciidamada ilaalinaya goobaha shidaalka laga qodayo ama laga dhoofinayo ee Soomaaliya, sida ku cad heshiiskan. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ma jiro. Waaya, faahfaahinteeni marka iyo aynu usoo laabano isdultaageennii qodobkan. Horta warkani waxbaa iska bedeli karaa, sababtoo annagu geologistayaal ma nihin, arrimaha shidaalka iyo macdanta iyo waxba kama naqaan. Laakiin heshiiskan hadda sida daahirka ah ee uu muuqdo waxay u eg tahay in Soomaaliya la khalday ama xoolaheedii lagu qaatay si free ah. 95% ayaa Soomaaliya ka maqan. Turkigu wuxuu qaadanayaa baa layidhi 90%, taa waynu garanay. Soomaaliyana waxay qaadanaysaa 5%. Shan kale oo aan la garanayn cidda qaadatay ayaa meesha ku qoran oo loogu magac daray khidmad. Khidmadda yaale ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhex qarsaday, mase waxaa loo qariyey qolo kale sida Etoobiya oo kale? Etoobiya waxaad og tihiin heshiiskii dekadda Berbera in ay 19% ku lahayd. Marka ma Etoobiya loogu dhex qariyey, mase qolo kaloo aynaan garanayn, mase Xasan Sheekh baa ku dhex qarsaday? Horta Xasan anigu inta aan ka garanayo, ninbaa waxaa la nin ugaarsadaa ayaa wiilkiisu wuxuu ku yidhi, "Aabbow, aakhiro ma la ugaarsanayaa?" Markaasuu yidhi, "Maandhow, waxay ila tahay nina marag la'aan meel uma fadhiyo." Horta Xasan Sheekh Maxamuudkii annagu aan naqaanay eber wax kuma saxiix, labayna mid tahay in billions of dollar uu qaatay oo heshiis uu ku galay in aan lagu caddayn halkan oo kaashkiisa uu horu qaatay, iyo 5%-igan meesha ka muuqda oo la leeyahay waa khidmad, in isaga iyo qoyskiisa meel loogu qoray oo xataa hadduu xilka ka dego wixiisa uu halkaas ka dhuuqi doono. Hase yeeshee waxaa weeye heshiiskan Soomaaliya way ku gaadan tahay, dhibaato aad u weynna weeyaan. Horeyna anigu uma maqal dal qiimo intaas la eg lagula heshiiyey oo shidaal loo soo saaray. Marka laga reebo dalka Sacuudiga, waxaa la yidhahdaa Maraykanku 1932-kii markuu heshiiska la gelayey 2% ayuu kula heshiiyey. Sacuudigu wuxuu iska ahaa dal saxara ah, aan waxba haysan, dadkiisu gaajaysan yihiin. Boqor Cabdulcasiis ayuu wuxuu kula heshiiyey 2% inuu siinayo, halka 98% uu qaadanaya Maraykanku. Malik Faysal nin la yidhaahdo oo mar dambe yimid oo aabbihii bedelay lixdameeyadii kadib meelaha mase toddobaatameyadii maaqaan, ayaa wuxuu yidhi: "Maraykanow, odaygii aabbahay ahaa reer miyi buu ahaa, heshiiskaana waad ku gaadeen, marka waxaan waxba kama jiraan, ceelashaba waan xirayaay, ordaha iska guura, waxaad ka daar dhuuqsan karteenna ka daar dhuuq." 30 sano ku dhawaaday markaasi kaligood cunaya. "Waan xirayaa," buu yidhi, "ceelasha, haddii kale heshiiskan ha la bedelo." Horta Malik Faysal waa la dilay oo waxaa toogtay, muxuu ahaytay, wiiluu adeer u yahay. Waxaan jeclahay inuu Khaalid wiilkiisu dilay, laakiin waxaa la yidhahdaa waa mu'aamarad bay ahayd ka timiday xagga Maraykanka. Wuxuuse ku guulaystay in heshiiskii dib loogu laabto oo si fiican, muxuu ahatay, dowladda Sacuudigu markaasi ay yacni percentage fiican ay hesho. Waxyaabaha marka layaab kale waxaa ka mid a, haddii heshiiskan xataa berri laga daba tegi lahaa oo la odhan lahaa, yacni dowladdan musuq maasuq ah dowladda ka dambaysa ay odhan lahayd: "Waraxan waxba kama jiraan, dalkayguna muxuu 5% ma qaadanayo." Turkigu waa qoom aynaan garanaynba. Wuxuuba heshiiska ku darsaday in maxkamadiisu qaadayso khilaafaadka. Bal adduunyadan eega, inkaartan arka, maxkamadiisa Istanbul baaba qaadaysa, muxuu ahatay, muranka ka soo laabta heshiiska. Waxaa weeye marka waxay iila muuqataa inaan oran karno Soomaaliya shidaalkeedii ay muddada, yacni aabbayaasheen iyo awowayaasheen intuba way ku taamayeen, sababtoo waxaa la yidhahdaa 1956-dii ayaa la bilaabay baarista shidaalka Soomaaliya. Imisaa laga joogaa intaas? 70 sano. 70 sano waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed shidaal bay niyadda ku haysa. Wixii intaas niyadda lagu hayay waa nala ka dhaxal guuriyaa la odhan karaa. Baarlamaankii tuugta ahay waxaan iskamay akhrin. Madaxweynaha waa ogeyn awalba. Madaxweynaha sababta golaha sharci dejinta loo suubiyaa waxay tahay, war xukuumad ama qaybta fulinta hadday tuuga noqoto dadka inuu ku ilaaliyo oo heshiise khaldan ay soo galaan in baarlamaanku diido. Shacabka codkiisa kuwaasaa meesha ku fadhi, iyaguna khaa'imiin bay noqdeen. Waxaa weeye marka Soomaaliya shidaalkeedii free baa waxaa ku qaatay dowladda Turkiga. Turkigana in badan baan dad ka maqlay, war Turkiga Soomaalidu sida ay mooda maaha. Turkigu waa ummad aan nixin oo majixinjixiyaal ah oo waxa weeye dhuntooda uu ku xisaabtamo ee ha ku khaldamina. Dad badan Soomaaliyeed oo leh baan horu maqlay. Haddii marka xataa kuwan ay doqon yihiin, muslimnimo iyo walaaltinimo ilay moogtaa, inama almu'minuuna ikhwatun Ilahi subxana watacaala leeyahay, xataa wuu garan waayey inuu yidhaha: "Wara doqomaatiini, waxoogaa bal 20% xataa qaato," shacabka Soomaaliya xataa weji uu ku rabto intaa waxta wuu garan waayey. Waxaa kale oo marka iyaduna aan caddayn waxa uu noogu bedelay Turkigu hawshaan. Hadda waxaani o dhan iskaba qaadan dhahnayba waa waaliya maogta. Okay, muxuu noogu bedelay? Ma noo caddahay walba oo muxuu ahaytoy, yani ma noo insurance garaysan tahay in Soomaaliya uu difaacayo si buuxda, bad, berri, Al-Shabaab, shisheeye, cid walba inuu naga difaacayo xataa, oo Soomaaliya aan muxuu ahaytoy meelna dhibaato military uga imaanin xataa? Ma noo caddahay intaas? Hadday noo caddahay xataa oo aan maanta ku taami karno argagixisana dalkeena ma qabsanayso, dalkalena ma soo faragelinayo, waxaan dhihi lahayn Soomaaliya olba shidaal kuma noolaan jirin oo waxaa weeye cad iyo cadiib bay ku noolayd, ama cad iyo caano, cad iyo caano aan dhaho, cad iyo caanay ku noolayd. Beeraheenna iyo muxuu ahaytay xoolaheenna deeqee. War Turkiyo walba ammaankeenni haddaad la wareegtay, alxamdulillah, waxaa doonta cun, intii cadow cuni lahay cali habeysaysto xataa waan oran lahayn, sababtoo ah 2010-kii ayuu xoogaa Walaaltinimo noo muujiya xilli xaalku nagu adkaa, adduunyada naga sii jeesatay. Laakiin iyaduna ma cadda. Turkiduna waa niman flexible ah oo waxaa xataa suurtagal ah wax culaysa inaysan ku yihin Al-Shabaabkan ordaya oo muxuu ahayto meel kasta qabsanaya, sababtoo ah waa dowlad xoog leh oo muxuu ahayto iyadu isku filan. Wiilal yaryar oo qaaqaawan oo ordayana waxba kama qaadi karaan. Wuxuu marka awoodaa, maadaama isagoo markuu Turki yahay kaba ku dukaday Xasan Sheekh isugu mid yihiin labada Soomaalida uu u arko, wuxuu xataa awoodaa heshiiskii maadaama uu haysto Shabaab oo dalka qabsatay inuu heshiisa sii wato. Sababtoo tusaale yar baan kala idin siinaya. Istanbul maahane, magaalada la yidhahdo, ii sheeg, Kabul magaalada la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Turkiguu joogay markuu ka baxayay Maraykanku. Maraykanka la socdeen, niman gaashabuurta NATO ka tirsan bay ahayn, saasay meesha ku joogeen. Laakiin mar allaaliya markii Maraykanka iyo Daalibaan heshiiyeen oo Maraykankii uu cararayo baxayay, Turkigu intuu islaba rogay ayuu Daalibaan heshiis la galay. Wuxuuna yidhi: "Waryaa reer miyi baa tihiin, dalkiina adinkaa iskale, laakiin garoonka iyo meelaha muhiimka aan idin hayo waxida la maamulo." Wuu joogaa, ogaadaya, wuu joogaa. Shalna wuxuu ahay NATO ah, soo ma ogidina? Waxaa weeye marka xataa waxaa suurtagala marka in qabow iyo kulayl aysan ku yahin Shabaab meesha inuu qabsado, sababtoo dal xoogle wiilashaan kuma soo ordi karaan, iyagoo arkaya inuu shidaalka qodanaya aysan juuq u dhihi karin. Marka labo isu barbar dhigi karaa, wuxuu dhihi karaa: "Shabaabow, dee dalka intiisa kale adigu maamush, meeshaan heshiis baan ku galay. Waxaa weeye haddaad adigu meesha qabsateen, 5%-gii adinkaan idin siinayaa. Hadday diidaana gafuurku ka tubaya, isu waa ka adag." Marka waxaa weeye xataa nooma caddaa inuu argagixisadii dalkeennii ninkaasi ka ilaalinay. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacala, waxaan leeyahay dad nooga aqoon badan baa ka hadli doona, warar cusub baa kasoo kordhi doona, dowladda laftirkeeda ka hadli karta, inkastoo warqadaha qoran ee aynu aragnay intaasi ku taallo. Insha Allahu tacaala marka ma degdegeyne, bal waxa kasoo baxaan arkaynaa. Laakiin heshiiskan Soomaaliya way ku dilan tahay 100%. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq.